Inta waxaana wanaagsan idinlahaantiin baddaa wadayaal meel kastoo aad kala joogtaan dunida dacladeeda. Maanta waxaa garabkayga ku sugan Sakariye Mubaarig oo aad muuqaaladiisa aad hore aad uga daawateen baraha bulshada. Sakariye waa wiilkii yidhi waxaan ku riyooday Siilaanyo oo noqday madaxweyne, ayna hirgashay uu noqday madaxweyne. Haddana yidhi waxaan ku riyooday madaxweynaheena mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo noqday madaxweyne. Sakariyaan kusoo dhaweynaya. Sakariye, soo dhow, kusoo dhow Sahal Cable.
Walaal, waa ku dhowahay. Riyadaasna waa jirtaa. Madaxweyneheenna hadda inoo jooga Siciid Cabdulaahi Deni, insha Allah madaxweynaha federaalka Soomaaliya ayuu noqonayaa 2021-ka bisha 10aad 10-keeda.
Aad baad u mahadsan tahay. Maadaama aad ku riyootay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo, taariikhdaad ku riyootay xillimaheeda?
2010-kii bay ahayd, laakiin de waqtigaa ma odhan karo. Berigaa niyo waanan yaraa, mana jirin cidaan u bandhigo aan dhaho niyo riyadaasaan ku riyooday, madaxweynihiina uu hirgalay. Kastaanka markaa uuba guulaystay, markaa kadib aan ku riyooday, kadib waaba guulaystayba ninkii.
Markaad ku riyootay kabacdi ayuu guulaystay miya?
Haa, dee iminka madaxweynaha hadda weli carcarteeda wataa.
Aad baad u mahadsan tahay. Markaa xilmo ayay ahayd markaad ku riyootay madaxweynaheena Siciid Cabdilaahi Deni inuu noqonayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya?
Dhowaan bay ahayd, maalmo dhoweyd bay ahayd. Waxaan raadinayay saan usoo bandhigo, saa daraadeed usoo bandhigo.
Sakariya, marka laga yimaado madaxda, ma jiraan riyooyin kale aad ku riyootid oo aad aragtay oo rumoobay?
Dhowr riyo oo ii rumoobay baa jiray, haa.
Adiga aad khaas ahaan Sakariya ahaan aad kugu riyootay?
Haa.
Oo aad aragtay?
Haa.
Ma jirtaa riyo kale oo aad qof kale aad ugu riyootay oo aad aragtay oo hadda habboon, matalan habboon oo kale?
Adiga. May, adiga kuma riyooday.
Yacni calaashaan waxaan ka wadaa qof aniga oo kale ah oo ma jira oo kale oo yacni iska caadiya oo aad ku riyootay oo waxaad ugu riyootay oo haddana arkay?
May, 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 may. May, may dhicin, laakiin waxaa dhacday inaan ku riyooday mid aan saaxiib nahay oo kale beryihii arooskiisa ku riyooday. Isagu nin maanta subaxii markaan soo gacan nin waa guursanaysaa niyo isugu war igata guur ma rabee, bil ka bacdi waa guursadayba. Isagu sani ku sheegayey isugu wallahi waa runtaa. Haddana baraha bulshada oo soo dhigaya isaga Facebookiisa, isaga baa la weydiiyey.
Marka waxaad leedahay riyadaydaas maxaan ku dhahdaaye haddaan riyoodo waxaan ku dhahdaaye hadalba kama dambeeyo.
Aniga baashayda hadalba kama dambeeyo. Madaxweynuhu inuu guulaysanayaa. Haddii uu madaxweynuhu guulaysan waayo, meelahaas kule lagu arkay anaa wareegaya, gawdaa laga saara.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Sakariye. Maxay tahay haddaan fursad ku siiyo shacabweynahaaga reer Puntland fariinta dalka u marinaysa?
Fariinta halkan u gudbinaya waxa weeye, kole madaxweynaheenu guulaystay iminka. Dee Haa, guulaystay, shaki malaha kaas.
Maadaama Sakariye ku riyoodo.
Marka iska sii hadda dee hambalyada hadda soo dhigdhiga, waxba laba bisha 10aad sugunaya, hadda soo dhigdhiga hambalyada. Haa.
Aad baad mahadsantay Sakariye, Allah ku sharfo. Waa hagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Sakariye. Waxaa si toosa u wareysanaysay anigoo Habboon Sanaag. Waxaad si toosa aad uga daawanaysaan telefishinka Sahal Cable TV.